Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkii taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa xilqadii 15aad. Waxaynu gudagalnay Sheekh Isxaaq bin Axmed oo u ambabaxay dhinaca magaalada Herar. Intaynaan haddaba ambabaxa Sheekh Isxaaq ee magaalada Herar u gudagelin, waxaa mahadnaqa oo dhani u sugnaaday Allah sarreeya subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina. Mahadnaqa Alle kasako, waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oonay la-aantii noo suuro gashay inaan idiin soo gudbino. Sidoo kale waxaan u mahadnaq weyn u haynaa mar kasta axsaabta kala duwan ee ku taxan iyagu barnaamijkani taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Meel kastoo aad kaga sugantihiin daafaha dunida, dhiirigelintiinu waa shidaalka keliya aanu ku dhaqaaqayno. Iminkii haatan aan idigu wareejiyo daadiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo halkaasi idiiga sii amba qaada qaybtii 15aad ee taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwaan oo bal hadda halkaa ka sii wad si ay daawadayaashu uga sii bogtaan qaybta 15aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwaan.
Daawadayaal, waxaynu galnay qaybtii 15aad ee taxanaheennani. Waxaynu caawa bilaabi doonnaa xalqadeennii 15aad aynu kaga hadlaynay markii uu Sheekh Isxaaq u guuray magaalada Herar, dardaarankii Sheekh Cimaaduddiin. Markii uu Sheekh Isxaaq deganaa magaalada Saylac muddo 11 sannadood ah iyo 3 bilood ayaa uu xanuunsaday Sheekh Cimaad Aldiin oo deganaa magaalada Herar. Sheekh Cimaad Aldiin wuxuu ahaa sheekha ugu sarreeya culimada magaalada Herar ee loo wada daba fadhiisto barashada cilmiyada kala duwan ee diinta Islaamka. Markii uu xanuunkii kusii kordhay ayaa uu kula dardaarmay culimmadii uu madaxda u ahaa ee deganayd magaalada inay ka soo kaxeeyaan Sheekh Isxaaq magaalada Saylac si uu u noqdo sheekha beddelaya ee halkiisa fadhiisanaya haddii ay geeriyi ku timaado. Culimmadii uu madaxda u ahaa Cimaad Aldiin ee dardaarankaasi maqashay ayaa saddex sheekh oo ka mid ah u soo diray magaalada Saylac si ay dardaarankaasi sheekha u gaadhsiiyaan Sheekh Isxaaq kana codsadaan inuu usoo guuro magaalada Herar. Saddexdaasi sheekh ee Herar laga soo diray loona soo diray Saylac waxaa ka mid ahaa Saa'il Aldiin Addahar binu Maxamed Aldimishiq oo qoraallo dhaxalgal ah ka qoray taariikhda Sheekh Isxaaq. Markii ay saddexdaasi sheekh ee laga soo diray magaalada Herar soo gaadheen magaalada Saylac ayaa ay Sheekh Isxaaq uga warrameen xanuunkii iyo dardaarankii Sheekh Cimaad Aldiin, waxayna Sheekh Isxaaq ka codsadeen inuu usoo guuro magaalada Herar. Sheekh Isxaaq oo u heelan inuu sheekha ugu weyn magaalada Herar wax ka kororsado ayaa markiiba aqbalay codsigii loo soo fidiyey, go'aansadayna inuu u guuro magaalada Herar. Waxa uuna go'aankaasi gaadhsiiyey wuxuuna go'aankiisi gaadhsiiyey ardayda culimmada ahayd ee uu magaalada Saylac ugu dhigi jiray duruusta diinta Islaamka ee kala duwan. Lix ka mid ah ardayda culimmada ahayd ee uu Sheekh Isxaaq wax ugu dhigi jiray magaalada Saylac ayaa iyagana go'aansaday inay u guuraan magaalada Herar oo ay Sheekh Isxaaq sii raacaan. Waxaana magaalada Saylac ka soo ambabaxay Sheekh Isxaaq iyo sagaal sheekh oo kala ah saddexdii sheekh ee looga soo diray magaalada Herar iyo lix sheekh oo ahaa ardaydii Sheekh Isxaaq oo wehelinaya sagaalkaasi sheekh. Muddo 11 sannadood iyo 3 bilood ah ayaa uu Sheekh Isxaaq deganaa magaalada Saylac markii uu u guuray magaalada Herar. Imaatinkii magaalada Herar, deegaanka u dhexeeya magaalada Saylac iyo magaalada Herar wuxuu ahaa mid ay degan yihiin bulshooyin muslim ah oo xidhiidhsan ilaa iyo magaalada Herar. Bishii Muxaram ee sanadkii 560kii Hijiriyada amase 1164kii miilaadiga ayay Sheekh Isxaaq iyo sagaalkii nin ee la socday soo gaadheen magaalada Herar, waxaana xilligaasi da'diisu ahayd 71 sannadood iyo 7 bilood. Wuxuuna Sheekh Isxaaq soo gaadhay magaalada Herar tiyo uu weli nool yahay Sheekh Cimaad Aldiin, hase ahaatee uu jiifo oo uu xanuunsanayo. Sheekh Cimaad Aldiin ayaa si weyn ugu farxay imaatinka Sheekh Isxaaq, wuxuuna markiiba iskugu yeedhay dhammaan culimmadii uu madaxda u ahaa, ardaydii iyo carruurtiisii, taas oo uu dhammaantood u wada sheegay inuu Sheekh Isxaaq noqdo sheekha beddelaya ee halkiisa fadhiisanaya haddii uu geeri ku timaado. Waxa kale oo uu dhammaantood ku adkeeyey in ay u hoggaansamaan amarada iyo tusaalooyinka uu Sheekh Isxaaq siiyo. Sidoo kale wuxuu si weyn ugu sii adkeeyey inay ula shaqeeyaan.
Sida ay isaga ula shaqayn jireen oo ayna marnaba la iman oo aanay marlaba la iman wax sagsaag ah. Dardaaran gaar ah ayaa uu si weyn ugu sii adkeeyey carruurtiisii, taas oo uu kula dardaarmay in ay Sheekh Isxaaq ka dhigtaan aabbo oo kale haddii ay isaga geeri ku timaado. Waxa uuna si gaar ah farta ugu sii fiiqay hablihii uu dhalay oo uu ku adkeeyey inay iska ilaaliyaan xaasidnimo iyo shirqool ay kula kacaan Sheekh Isxaaq marka uu halkiisa fadhiisto ee uu noqdo sheekha ugu sarreeya arrimaha diinta ee magaalada Herar iyo deegaanada hoos yimaada oo idil. Gabay uu Sheekh Isxaaq ka tiriyey dardaarankii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq oo dardaarankaasi si la yaab leh ugu faahfaahiyey gabi Carabi ah oo macnihiisu yahay: aniga oo ku noolaa magaalada Saylac muddadii uu Ilaaha kariimka ahi ii qoray, ayaa ay soo dhowaatay geeridii caalimka weyn ee Cimaad Aldiin oo madax u ah dalka oo idil. Waxa uuna ii soo diray dhabaal uu deg deg iigu yeedhay, aniguna si deg deg ah ayaan xaggiisii ugu soo ambabaxay. Waxaan gaadhay ka hor geeridiisii isaga oo nool oo i sugaya imaatinkayga. Markii aan tegey ee aan soo booqdayna, waxaan dareemay si weyn oo uu ugu farxay imaatinkayga. Markii aan caanaqay ee aan korkiisa dhunkadayna, waxa aan uriyey neeftii ka soo baxaysay, taasoo aad u udgoon oo aad moodid cadar miski ah oo samada ka soo degay.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 15aad. Waxaa idiin daadihinayay barnaamijkani taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed Ridwaan Cabdirashiid. Waxaa isku soo dubraday islamarkaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaan idinkaga tegaynaa inta aynu mar kale kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane Alle isma dhaafno. Fadlan yaanay ku dhaafin qaybta 16aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo magaalada Herar. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale.